Buu aniga inta qaaday. Anigu tan inaha Xamdi Galgacalka waxba ma ahan, waxay laba naagood oo game mataqaanaato mayg meesha ku wada qaataan ahayn wax micnaa Midgaanta haa, midgaanta macno ma lahaateen.
Tan midgaanta ahaa.
Ee naagta la igu maagay Xamdi ma ahan, naagta igu maagay waa naag Habargidir oo caawa ii bara marka.
Ninka uma tag, waa hore ay ugu dambaysaane.
Anigu intaan baloogay lacag baan horta ka helay maanta, lacag baan ka helay, ciyaar ciyaar maaha.
Ciidan isaga necebaa jira, kuwaasa adig ku taageerayaba ogta.
Ya.
Kuwa isaga neceb.
Natasha waa dhil lay soo qorayaan ka war.
Bismillah.
Waxaan ku tusi doonaa naagtaasoo TikTok ka cararta. Aniguna ballan baan ku maray inaan ballaqa magaceeda bixiyo. Weligay qof bini aadan magaciisa ma bixin, laakiin naagtaas xagee bay xoolaha ka keentaa? Caruur bay haysataa, xagee bay xoolaha ku bixinaysa? TikTok ay ka keentaa maalin walba. Firqadii ku dhashay wasle. Anigii Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal waxaan ku haystay maanta oo dhan aan lahaa naa magaca midgaha igula ciyaar. Reerkan Hawiye aad ku raran tahay iska daawiye kuu caayi maaye baan caawa dhan ku hayay. Anigu Hawiye kuu caayi maaye.
Dhib badanida.
Midgahaagay ku caayi baan dhahaa. Daarood soo abtirsada anuu gaar Daarood abtirsigooda midgaan bari maayo. Halkaasna iyada ka abiyuusayay. Naagtaanoo gifti u diraysay, wax maxaa gifti hadday qof u dirto amba gifti waa la ii diraayey, maanaa kala jecel.
Caawa dagaalaa gashay afar geesood.
Waa afar geesood baan galay markaasaa haarifkiina inta qolkayga markaan soo furtay qolkayga igu yimid buu wuxuu yidhi, haa Daahir Diini waa adiga baloogay, lacagtii heli maysid. Musqul baan inta galaan waxaan leeyahay lacagtaas maanta hore lagugu caayhayay, haddii aad baloogtay amaad weydaa waa nahaab. Waa ii soo dhacday lacagtaydi markii waa ii soo dhacda.
Waxay soo qoreen sadaqada lagu aruuriyaa, kadib waxay ka dhigtaa koonis.
Haa. Lacag sadaqada lagu aruuriy mar horaa la ii sheegay, qolkaa la iigu sheegay mar hore. Way oydaa baa la yidhi, wiilka reer Qalaf baan raadinayaa oo ka tegey, wiil reer Qalafay u waalataa la yidhi oo ka tegey carruurta u dhasho.
Inaa lillahi.
Naag Cismaan Maxamuud oo Faadmo la dhaho oo nin reer Bicdiyahana qabay baa waxaan ku yidhi ninkaas xunkaayo eyga ahoo muxuu ahaa meeshii sokorta laga keeni jiray Baraaziil, Baraaziil jooga, waxbaa ku faline uu kugu meel gaarayaaye, anaa Faysal 50,000 ugu meel gaaray, ninkaa xunkaa iska daabaanisay waa naag nin jecele bo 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 bo. Maalinta dambe aan ninkii sawirkiisa soo qaatay aan isku soo dhejiyey yaa Yiri la dabaalo la dabaalo amin adeerkay anaa isku dhejiyey.
Sax.
Amarka Ilaahay, Ilaahay waa u qaaday waagiibu fura oo ka tegey Faadimo Buuro. Hadda waxaan rabay wiilkaas sawirkiisa haddii la iisoo diro inaan isku soo dhejiyo oo aan dhaho anigu in adeerkay yahay, haa anuna igu haystaa, anaa ku leh inaan dhahaan rabaa.
Sax.
Markaa qoslayaan iyaga dhan.
Wallahi dagaal miirna hadaa milyan adi.
Maxaa dagaal miiranahay? Manaaba dagaal u socday.
Meeshaa gashid olol baa ka bixisaa.
Gabadhaanaan ku yidhi caawa intaan u tagay Bolonyo oo qolkeeda iska aaday baan hoos baa intaan fariistay baan cay u qorasay, alla qof baa si xun iyo caaya ayaa dhow waxay aragtay alla eeda maamulin saan sorry baan u qora ay soo qabata waa aaday. Markaan galay baa mid la dhaho muxuu ahaa magaceedi, Habboon Healthy miyaa la dhahaa?
Isku kaan dhexshay.
Habboon Healthy ordaysa, maxaa laga rabaa Nataasha, waa gabar wanaagsane, sootii haddaad u helinaysay. Markaasaan waxaan ku yidhi firiqaa taha ah meesha haddaad qof u niikinaysid baan ku idhi naagta magaceeda anaa meesha keenay, xaraya kansarka qabtaan iri. Marka ilaa kansarka maqasha annagaa u qarinayay.
Adi meel walba xafadahaaga ma joogsanayaan.
Ana madfac baasoo la tuura ma joojiyo. Ilaa kansarka waa u qarinaye, muudka inaan sii galay ayaan sii tuuray ilaa intay maqasho say bug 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 sidii baaruudii bay u qaraxda.
Inaa lillahi.
Markaasaa waxaan ku yidhi adigana biyo webi kaa dheer, car Sahar Cali qolkeeda tag, Sahar Cali qolkeeda meesha.
Damiyo qofkii taabta waa cagaha caguhu ka gubana.
Ayasaan oohin iga dheh ayadoo ooyeysa
Maamalyuna waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay, ma fiican tahay?
Khayr, qaylo dheerida, xaggee joogtaa?
Cabdulaahi Dowlo wey ninkan.
Aya buud baan kuu galayaa, sheeka wadda waan ku dhegeysanaya.
Wallaahi ma kuma jira, xaggee joogtaa? Cabdullaahi Dowmiyaa la dhahaa?
Ah.
Xaggee bu jooga Cabdullaahi Dowmi?
Nairobi baan joogaa, ii warramaa, waa see tahay?
Khayr, nin organic cuna waa tahay, haye.
Waa arkay. Qof baraf jooga inaad ahayn waa ku arkay, organic baa kaa dhex qaylinaya, haye.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Qof baraf jooga inaad ahayn waa ku arkay, organic baa kaa dhex guuxaye, organic.
Horta ma iga dareentay?
Ha, organic inuu kaa dhex qaylinaya waa arka.
Aad baa umahadsantay maama, waa kusoo salaamaya, aad baa ugu faraxsanaya lifekaaga inaan soo qabsado. Aad baa kugu faraxsanaya, waa ku dhegeysanaya, hoos baa kugu joogaa.
Haye, haye, masha Allah, masha Allah. Dadka waxaa ka maqan inay iska farxaan, iska qoslaan, isu yimaadaan Baa ka maqan.
Haa, intaas maqan.
Dadka waa bacaysan yihiin, qabiil ma kala sheega, dhegta u wada taagan. War qabiil walaalkay aan weji ka waayey, oo in adeerkay weji ka waayey, oo eedaday weji ka waayey, oo kaan eedada u ahaa weji ka waayey, waxba qabiil ku fali maayo anigu. Qabiil baalkaasu ka yimaadaa. Kii iigu dhowaaba haddaana weji ku haysanin, mid iiga shisheeyaa maxaa iga galay maantayto? Maalin shalay baa qolkayga waxaan idhi waa friicay, dadka hala caayo, Maxamuud Sale baan weliba hala caaya. Markaasaa mid soo galay, eeday guriga waxaa isma caayaa saani ku socona diskana isku dhalay. Intuu caayo xagga ka maray oo xagga ka maray oo xagga ka maray, wuu ku daalay.
Anaa
Markaasuu qosol la dhaca. Marka aniga guriga waxay ina Maxamed Cabdulla Cali Feri waxaan ka waayey yaa aabbahay wiilku dhalay waxaan ka waayey, in adeerkay ma ka raadinaya?
May.
In adeerkay waxaan ka waayena mid iiga sheeyay ma ka raadinaya?
Waa may.
Qabiilkan marka dadku sheegayaan waysan dib isugu noqonin, fidmaduba waa qabiilkay ka timaadaa, soo ma ogid?
Haa wallahi.
Ha, kaan anigu dhalay waxaan ka waayey mid kale ma ka helaya?
Anaa kuu sheegay. May.
Ma jirto. Dadkan waa iska waalayaan wey, waa iska qabiilkan baas baa lagu qufilay. War meeshaan hala qoslo oo hala farxo oo sheekaysto oo qabiilkaaga haddii la caayo I don't care dhaho oo habi noqdo oo qof walbaba waxaa kufsaday oo dilay oo dhacay oo ciilay oo wax walba ku sameeyey waa ehelkiisa. Haddaad qof kastoo Soomaaliya wareystid, family problem buu kuu gelaya.
Waa iyaga dhan wada victim oo guriga ah oo familka.
Ilmihiisu ka ooyaya, oo walaalkiisu ka ooyaya, in adeerkiisu ka ooyaya, oo aabihiisu ka ooyaya, oo adeerkiisu ka ooyaya, oo in adeerkiisa labaadbu ka ooyaya, oo in abtigiisu ka ooyaya, oo habaryartiisu ka ooyaya, oo eedadiibu ka ooyaya. Marka eedaday xaaweel ka dheer baa idhahda, halkaasaan ku karbaashaa. Ha, waa eedaday aabbahay dhalatay, waa ilahay mataqaana, because ayadaan ka baxsan waaye. Taan fadhigeeda lacag wuu geeyey oo aan idhi kulligin soo aruur, oo u qaybqaybiyey, u qaybqaybiyey, ya oon $800 hal saas daqiiqad uga soo dhex baxay bay subax dambe aniga i caayis. Annagaa usoo fadhiista, xaaweel ka dheer baa idhi halkaas usoo fadhiista.
Inaa lilaahi.
Because Ha, har dhinacay geli mayso, fadara weeye.
Haddaba daawanaysay Milyuunay, maamada labada gabdhood dhashay intay gabdhaheedii qarxisay baa iyadana waxaa soo qarxisay islaanta dhashay oo qaxootiga joogta Kenya, oo tiri ayada naftirkeeda caasi waalidiin ahaan jirtay, iyadaa ciyaar suuqad ahaan jirtay, ayadaa lasoo qarxiyey. Haddana korontadii kaa tagtay, I know. Korontadii kaa tagtay, I know. Kenyana saas korontada u tagtaa.
Ku soco.
Korontadii kaa baxday, soo maa?
Haa, korontada iga tagtay, laakiin dhaatadaan daartay, nalna waa haystaa.
Maamadii dhashay baa soo qarxisay.
Soo fadhiisatay, hooyadeed baa timid.
Oo waa yar ah dee, 65 sano mitir.
Laa ilaaha.
Markaasay commentiga inta wadha waxay tahiin ay 67 ma jirtay, 80 jirtaa, waa ilo.
67 ma jirto habarta, waa waayeel.
Waa yar wey habartaasaa.
Inagaa 60 jirnay, 60 wax weyn baa u qabtaan. Inagaa 60 jirnay.
60 Ma jirta, 80 kama yar. Markaas maamadii way qarxisay, tanay qarxisay carruurta dhashay.
Laa ilaaha ila Allaahu, aakhira.
Mid baa haddana uur leh labada gabdhood, mogta.
Haa, midna uu taraha waxaa la nabar kaga yaalaa.
War waa wareer baa ku dhacay familkaas.
Haa.
Marka guryihii dhibaatada ka jirtaa familka.
Guryihiinay ka shidan tahay waagaan dhihi jiray, ma ogeyd?
Wallahi bil been ma aha, nin waagaasaa wax sheegtay.
Ka shidan tahay. Alla maxaan war sheegay, maxaa iri mataqaana?
Alla
Intaan hadlay oo waa la ikubsaday bay kulligood wiilashii baa 3000 oo wiil baa isoo wacday. Miyaa sheegi karaa? Miyaan ka sheekayn karaa? Aayar baan waxaan ku yidhi guryihiinay ka shidan taha, indhahan taagay, guryihiinay ka shidan taha.
Kaas la isfiiriyey, nin walba istaa taabtay.
Waa la isfiiriyey, guryihiinay ka shidan taha, guryihiinay ka shidan taha. Waa la iska qaadaa. Ha, guryahooday ka shidan tahay. Ha.
I know.
Guryahoodaa wada victim. Gabdhihii baa isoo wacay, habrihii baa isoo wacay, gabdhihii naagihii baa isoo wacay, guriga iyaga saasa la igu sameeyey, aabbahay, adeerkay, walaalkay. Markaasaan kursi dheer seexda, markaasaan waxaan dhahay yaa aayar baa soo galaasaa, waxaan dhahay wallaahi guryihiinay ka shidan taha, guryihiin saan guryihiinay ka shidan tahay u lahaa baa wixii ka shidnaa banaanka usoo baxeen. Aniga maanta maxaa iga muuqda? Qurux baa iga muuqata, farxad baa iga muuqata. Why? Because qurunkii aan qabi jiraan sii daayey, waa nafisay. Qurunku qaladku ii geystay yaa baan ka mayrta oo iga baxay. Maanta waxaan qabaa haddii nin i guursado inaan mataano dhalaayo.
Horta kuu sheego, because intaan wax dhalayaba waa waalnaa, oo intaan guursanaya waa waalnaa, oo intaan yaraa waa waalnaa, because
Waa run.
Daawadiisuna hadal bay ahayd. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wax weyn baan ka faa'iiday social media ku raaxaysa.
Mataanahay ka shidan tahay miya hadda?
Ya.
Mataanayaasha ka shidan tahay.
Taanay ka shidan tahay. Walaalkeedaa fuulay, soo ma aragtid? Abtigoodaa fuulay.
Abtigood baa soo bilaaba, haa, fiiri.
Beer dilacshimee.
Horta cishir saxiib ma tihiin dee, ana qaraxyada ka ilaalinaya moogta, dad baa jira isqarxiya ma ninkaa laakiin.
Aan kala jeclahay, cid aan collahay.
No, Berda cishina oday ah waa ninkaas, nin siyaasi ah waaye.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
iyo Gaxanuug iyo nimankaas waa nimanka ma jirteen uu caqli badan. Gaxanuug kaala adna.
Gabadhaan baa
eed caadi maaha.
Ya.
Hadlo waan kula sheekaysto, maasha Allah yo.
Maasha Allah.
Waxaa ku leeyahay mahoor iyo heydima mahogol soo hortayba mase waa Queen MMS, welcome back baa ku leeyahay. Haba macaan, walaa aadaa ku jeclahay yo. From Facebooka aad kuu daawani jiray, ma fahantay? Yo, haddana waa kana TikTok kusoo dhawow. Yo, ciwaan kaloo magac kale ku qoranaan ku dagaalamaye xalay markaan naagta iyo xerta ahayn.
Fariid, maasha Allah, ilaahay kaa qaadi.
Maasha Allah. Marka maama, aadaa kuu jeclahay. Yo, TikToka dad aad u xunaa joogo. Marka geemka aan ciyaaraynana dee annagaaba sarreynaba. Ninka waa nin cabsan oo cadow ah, ma fahanta? Yaa marka markii koowaad iyo markii labaadba mar kasta annagaa ka sarreynay, laakiin geemka waa la jarayay, waa la jarayay, ma fahanta? Marka nin lagu shaqaysto buu ahaa, laakiin dee annaga uma joojinayno. Yaa marka horeba dee saa sheegtay un qalbada inaan u dhisno un baan rabnay, qalbadaa jabnayd. Yaa maamo, haa, aadaan anigana kuu jeclahay, saa ogow, intaasaa kuusoo fuulay. Yaa maamo.
Tan markaan arko waa ku farxaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha.
Ilaahay khayra ku siiyo.
Eeda macaan, marna habaryar ay tahay, marna eedaa ii tahay, marna eedaday macaanaan jeclahay baa tahay. Yo, we love you ayaan ku leeyahay.
Love you too, eeda macaan. Thank you, thank you.
Jakaarta adigana waa ku salaamayaa in adeer. Yo.
Barkaarta gabadha.
Salaamulaha in adeer, salaamulaha malaa'ika ku salaamta inaada gabar fiican way gabadha.
Gabar yaro qalbi fiican weeye. Ilaah noo daa.
Gabdhaha gabdho badan baa wadataa taageerayaal maanta adi.
May malyuun waa jecelnahay, boqoradeenna weeye, aaqiladeenna weeye. Yaa.
MMS 21 baa lahaa, kadib magacaasaa loo bixiyey.
Ma la ciyaaraye gay, ma la ciyaaraye, challenge bay iskala kay jirtaa mooyaane. Way jecleed inay iga warwareegto. Haa, challenge bay isaga jirtaa, miskiin weeye. Haa, miskiin Challenge bay isaga jirtaa, haa.
Ha ha ha.
Challenge bay isaga jirtaa.
Ninkaa qalbadaa jibisay milyuunay, ninkaa qalbadaa soo jibisay.
Haa, may qalbadaan jibinay. Ani ciwaan kale kasoo gelaya markasta, xitaa waa la ituuraye, waa la ituuraye. Yaa ciwaan kale oo Naciimo ku qorantaa kasoo gelaya, wax ma qarinaye, waan tuura, waa la ituuraye, saaba la ii tuuraye.
Waa haarsha waxa ku tuuraya. Haa, maxaa la dhahaa?
Haa.
Hulka miyaa la dhahaa? Hulka weeye waxa idabta daran.
Qalada waxaa ku samaysa qolkooda inaad ku qaadato ma ahayn moogta adi.
Qolkooda anu manaa gay ma socday, meeshaan iska fariisanay.
Way ku
Meeshay wax ka sheekeynayeen, meeshaa lasoo galay, ma aqaano waxaaba Abtiliifan iyo waxaa game ku ciyaar, waxaa may ku qaadanayay iyo kan Isaaq ah oo la dhaho Engineer Amiir, oo markii dambe aniga ii higaana markii isagaan karbaashay.
Haa,
Marka iyagoo bahal markaas waxaa la yidhi Abtiliibaan baa wuxuu yidhi anigu game mayg lacaga qaadan maayo, waa isaga degay. Markuu iska degay baa aniga wuxuu yidhi haye maamulin hala siiyo. Markaan qabsaday Baa waxaan ku idhi, war waxay doqonka, anigu wiilkaas ani idadoo wax ka sheegi maayo. Wiilkii aniga lahaa soo dhaweeye Maamalyuun soo qabta, kii baan ku shita. Annagoo sidii iska aw sheekadii haynaa, gabadhaan waa la soo ciriiriyey, ayagaa doonay oo keenay. Markii dambena yay keeneen mataqaanaa? Xidigta Jarmalka. Markaas waxay leeyihiin, haa, xidigta Jarmalkii Maamalyuunay cal miyaa la tahay? Weydii ayadaan ku idhi, aniga ay weydiinin, ayada weydii. Ayaduna ma hadlin, juuqi jaaq midna ma oran, uma jawaabin. Way aragtay inay bire isku soo inay bire soofaysanayaan, way aragta. Marka waa ii hiiliyeen gabdhuhu wallaahi iyo wiilalba maanta, maasha Allah, si fiican bay iigu dagaalameen.
Qowleysataa ku heshay, qowleysata waa tuugo.
Alla, maxaa maafiya joogta, maxaa maafiya, wallaahi bilaahi tallaahi, kaasoo kale ma intaan maalin walba tago aan ka dhex qaraabto aan aakhiro u wada diri lahaa, markaasay kulligood kabaha ii qaadi lahaayeen. Waa wasakh weeye, wasakh dahalgeeniga. Intuu anigu maygiiba maba ka xanaaqin, la qaadanaya kama xanaaqin. Waxaan ka xanaaqay naagtan intaan soota wax laga sheegay ya.
Video baa laga hayaa.
Kee wey? Video baa laga hayaa, waa kii asagoo cabsan
Video baa laga hayaa, ma maqashaa? Video baa laga hayaa la yidhi.
Waa kii asagoo cabsan la keenay dee, lalahaa isagoo cabsan baa la keenay. Waa doqon weeye, waa doqon weeye. Waxba wax weyn baa ka khaldan, ma aha normal, ma ahan. Ninkaasaan blogga xataa kaga qaaday, uu ii baryo yiri blogga iga qaaday. Qolkii ninkale Cali Cadaawe, qolkaasaan karbaash aakhira ugu dira, aakharaan u dira. Markaasay intay cajaladihii goosteen bay meel walba ka tuureen, markaasuu wareera. Waa meeshaas meeshuu xarashka iiga hayay.
Ha, uqdadaasuu ku haya dhulka la jartay. Marka hadduu qof wax u qabanayo gabar adeer uu u yahay, saa looma bahdileen. Marka ninkaana tol waxba kama ogo. Marka wuxuu wax ka ogyahay malaha, waa nin cabtooy ah, caada qaata ah, lagu shaqaysto. Yo qof walbana, dad kastana dad xunoo lagu shaqaysto dee way ku dhex jiraan. Marka dadkaana dee maama waxaa ku leeyahay, cod kuguma gaaraan, karti kuguma gaaraan, awood kuguma gaaraan, qurux kuguma gaaraan, awood kuguma gaaraan, qurux kuguma gaaraan naagaha oo dhan. Ma fahantay maamo? We love you, aad iyo aadaan kuu jecelnahay, hore u soco. Yo marka waa kaadee maamalyuun, ani agteeda ma la iga maro run ahaantii. Aadaa u jeclahay, jeclahay, jeclahay. Qabto way karti badan tahay, waxa loo quuri la'ayay waa kartida iyo hadal, way hadal caddahay, yaa waa geesi, ma fahanta? Yaa maasha Allah, ani saa ugu dayanaya mar walba YouTube, meel walba saa muuqaaladeeda u daawanaya. Hadda wax hadalkaygu waa cad ya, reerka waa la yaqaanaa. Maamo hooyo waxay dhahaa, waxaa la yidhaha, maamalyuunta yar waxaa dhahaa, wax markay u kacdo bom, haddana bom, haddaan baalaha la iska rafinaa dhahaa, been baa idiin sheegay. Marka waa mar walba ruuxdayda hataa saa iigu dhex jirtaa, waa ku jeclahay, aadan kuu jeclahay. Marka saa ogow, intaasaa kuu soo qabsaday. Mar walbana dee garabkaaga hiil iyo hool, meel walba meelaan kaaga harayo ma lahan, maama macaan, yaa qurux badan.
Wallaahi markaan arko gabar yar oo saa isugu kalsoon oo saa u hadlaysa, waxaan dareemaa inaan dadaalay oo wax badan qabtay baan dareemaa. Waa farxaa, qalbigaan ka farxaa, because maanta gabadhaa yartaa cid usoo dhawaan karta ma lahan. Waa fariid.
Sax.
Ilaahay ha ku daaya habar macaan, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Waa buuxaa, waa buuxaa. Fariid. War inay gabadhii wax iga barataa oo isku filnaataan adduunka ugu jeclaha. Yaa gabadhii isku filnaato wax iga barataan adduunka.
Madaxweynaha dumarka.